Dowladda Ingiriiska ayaa ka digtay in lagu degdego saarista ciidamada AMISOM oo iyagu ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga wadanka, iyadoo sheegtay in ciidamadaasi aysan suurtagal ahayn in waqti hore wadanka ay ka baxaan. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa mar kale ku celisay sida ay uga go'an tahay kaalmeynta ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM inta ay ku jiraan xilliga kala guurka. Wasiirka Ingiriiska ee arrimaha Afrika, Harith, oo booqasho ku timid Soomaaliya, ayaa kulan ay magaalada Muqdisho kula yeelatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, waxa ay sheegtay bixitaanka waqti hore oo ciidanka AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya in ay halis gelinayso ammaanka dalka Soomaaliya. Wasiirka Ingiriiska ee arrimaha Afrika ayaa midaasi beddelkeeda waxa ay ku baaqday bixitaanka tartiib tartiib ah oo ku salaysan awoodda ciidanka ammaanka Soomaaliya. Intii ay Muqdisho joogtay ayaa waxa ay booqatay xarunta booliiska lagu tababaro, taasi oo ay maalgeliso UK, iyo xarumaha AMISOM, iyadoona ka codsatay wadamada adduunka in ay sii kordhiyaan deeqbixintooda lacageed ee ku aadan AMISOM. Booqashadeeda ayaa qeyb ka ahayd qorshaha dhammaystirka taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ay Soomaaliya u ballanqaatay intii ay ku guda jirtay socdaalkeedii ay ku timid qaaradda Afrika. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.